بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadalno ama ka jawaabno war ka soo yeeray Sheekh Cabdulqaadir Somow, kuna saabsan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo baryahan dalka magaalada Muqdisho gaar ahaan joogay. In mar hore aan ka hadalnay ahayd saacadii lasoo dhaafay, laakiin annagoo isleh oo si kale ha loo xalliyo oo meelo kale la xiriireynay oo aan filaynay in si kale arrinkan loo xalliyo oo si kale insha Allahu tacaala looga jawaabo, ayna soo gaarsiisay maxaan kalo saacadahan ayaga ah. Marka koowaad waxaa weeye, waxaan ka hadlaynaa waa difaac aan difaacayno cirdi iyo sharaf qof muslim ah oo haddana caalim ah, kana mid a culamada Soomaaliyeed oo caanka ah, oo dacwadan lagu yaqaanay, diintan lagu yaqaanay, wanaagga lagu yaqaanay, kana mid ah arkaanta iyo ragga maantay ee shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, ay cilmigooda u baahan yihiin, waxtarkooda u baahan yihiin, kaasoo ah Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiid: "Laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana wa yacrif licaalimana xaqah." Naga mid maaha qofkii qofkeena yar aan u naxariisan, midkeenna weynna aan ixtiraamin, caalimkeennana aan xaqiisa iyo karaamadiisa iyo darajadiisa aan u ictiraafin. Marka anagoo ka duulayna xadiidka asaga ah iyo guud ahaan aayadaha tilmaamahaya in dadka muslimiinta ay xaq isku leeyihiin, inay is ixtiraamaan isku leeyihiin, inay iskaraameeyaan isku leeyihiin, in haddii qof wax loo geysto in la difaaco loo baahan yahay, anagoo ka duulayna waxaan caddaynaynaa kow, kelimadii Sheekh Somow uu ku hadlay oo markii la isku geegeeyo dhammaanteed ahayd duritaan iyo wax ka sheegid shiikha wax laga sheegahayo, caqiidadiisa iyo diintiisa wax laga sheegahayo, la durahayo. Kelimadda ayadaa kelimo Sheekh Somow uu culummada ku matalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarka ah. Midda labaad waxaa weeye, haddii shiikhu uu maaragtay wax tabanayo ama uu su'aal uu qabo, in waxay ahayd culummada uu maaragtay nala soo xiriiray ahayd. Wada shaqayn baan lahayn, wax badan baan soo wada qabanay, dal iyo diin iyo maaragtay iyo dowlad baa naga dhexaysa. Marka shiikhu inuu maaragtay ku degdego arrin noocaas oo kale ah oo darajadaas leh munaasab ma ahayne. Hadday wax jiraan ama su'aalo uu qabo, diinta dhammaanta mas'uul baan ka nahay, diinta dhammaanteen baan wada waardiyeynayna, caqiidada kulligeen baan wada waardiyeynayna. Haddii wax dhibaata ay jiraan ama Nabiga sal alay wasalam loo gafay ama diinta loo gafay, in waxay ahayd maxaan ku idhaahaa laiswaraystay ahayd oo waxa jira la sheego si markaa mowqif dhamaystiran loo wada qaato. Midda kale waxaa weeye, annagu waxaan ku wada shaqeynayna waxaa weeyaan waa midnimo diintaas iyo ummaddaas iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maslaxadda caamka ah in laga wada shaqeeyo ayay ahayd. In dadka la kala geeyo oo gaar ahaan culimmadooda waxtarka ah oo miisaanka leh oo wax ku oolka ah in layska hor keeno iyo shacabka, waxaa maanta maslaxadeenna ah ama loo baahan yahay ma ah. Gaar ahaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hadda waxa u yimid dalxiis maaha, wuxuu u yimid xataa qaraabo salaan maaha, wuxuu u yimid una imaan jiray hadda ka hor in dadka Soomaaliyeed oo walaalihiisa ah uu maaragtay Dhibaatada jirta oo maxaanku rahaa uu maaragtay u gargaaro ama uu soo gurmado buu u imaan jiray. Uu haddana u yimid Beledweynu tegey, kaalmadii uu siday oo dadku usoo okaasheen ayuu geeyey, oo weliba maxaanku raha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kulligood waa la wada gaarsiinaya insha Allahu tacaala. Marka shiikhaas Soomaaliyeed oo caalimka ah oo u yimid inuu Soomaalida usoo gurmado, in saas loo galo hataa dhaqan Soomaaliyeed maaha, hataa muru'ada iyo ixtiraamka Soomaalida isku maaragtay isku oqoon jirtay ma aha. Tan kale waxaa weye shiikhu kelimadda uu beri jeedinaya insha Allahu tacaala waa kelimo caama, waa nasiixo caama. Waxa weeyaan dadka lagu baraarujiyo war dhibka nahaya oo kala nooc nooc ah oo intaasoo nooc ah dhibkaa nagu dhacaya, cabaarha nahayey, muxuu nagula dhacay, maxaa looga bixi karaa, uu ka hadlayaa shiikhuye. Shiikhu wax gaar ah ama kooxaysi ama firqo ma ka hadlahayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa meeshaan in kelimadaas ay tahay ama nasiixa sheikhu jeedin doonaa, waa maslaxa caama in la yimaado oo laga faa'iidaysto baan dadka ku baraarujinaynaa. Waana sida maxaanku rahaa madaxda dalka qaranku ay ka warqabaan oo aan maaragtay iskuna ogeyn weeye. Waxaa weeyaan waa wacyigelin, waa dadka moraalkooda oo la dhiso, waa dadka oo wax loo sheego weeye. Ee cid wax laga sheegayo ama cid lagu dhibahayaahi ma jirto. Ugu dambeyn waxaan caddaynaynaa sida Sheekh Umal aan u difaacayno baan u difaaci lahayn maanta haddii Sheekh Maxamed Soo, haddii maaragtay Sheekh Somo dhib loo geysan lahaa ama wax laga sheegi lahaa ama la duri lahaa diintiisa, caqiidadiisa, saasaan u difaaci lahayn. Marka hadda qof jeclaysi maahane, waxa weeye karaamada maaragtay Islaamka iyo karaamada muslimiinta iyo karaamada culamada Soomaaliyeed ayaa guud ahaan difaacaynaa. Ee hadda mid qof loogu exanayo ma ay aha. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabkii Soomaaliyeed runtii oo mawduucaas maxaanku ka gelgishay oo dhibka shiikha loo geystay ka xumaaday oo nala soo xiriirhayay oo dalbanhayay in kelimad laga yiraaho oo waxa runta ah ama maxaanku maaragta xaqa ah la caddeeyo. Way mahadsan yihiin marka dadaalkooda iyo inay ka murgeen waxaa meesha ka dhacahaya iyo sida shiikha maarata loo aflagaadiyey ka xumaaday, ayagana runtii mahadsan yihiin dhammaantood. Ilaah subxaana wa tacaala kuwii isku kaashada wanaagga Allah naga dhigo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بسم الله. Ilaahda aan ku mahadinaynaa marka hore oo halkaan runtii na waafajiyey inaan ka soo jeedino kelimadan kooban. Sida Sheekh Bashiir Axmed Salaad, sheekheena weyn, kelimadiisii uu ku yiri ayaan runtii waxaan isugu nimid inaan sheekheena weyne caalimka ah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kelimadii Sheekh Somo uu dhigay social mediaha ama baraha bulshada iyo idaacadihii galabta baxay ee VOA-da iyo BBC-da, erayadii uu ka yidhi sheekha oo runtii aan aada uga xumaanay, culammada Soomaaliyeed meel kastay joogtana iyo shacabka Soomaaliyeed ee ay si ka gelgisheen, ayaan innagoo ilaalinayna ammaanada cilmiga iyo ammaanada iyo xaqa sheekha uu nagu leeyahay iyo dhammaan culammada Soomaaliyeed, cirdiga culammada iyo diintooda iyo maqaamkooda oo la ilaaliyo, la difaaco. Waxaa weeye waxay ka dhigan tahay diintooda la difaaco, leanna waa warasatu alambiyaa, waa dhaxaltooyadii ama dhaxalkii nabiga dadka dhexla wey sal Allahu alayh wasalam. Caalimka rabbaaniga ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta ay fiirsanayso oo culammada Soomaaliyeed oo dhan ay u arkaan qudwa inuu yahay xasan ah, lagu yaqaan ictidaalka iyo deganaanshada iyo huduu'a iyo samtiga runtii culamanimo, fatwadiisana malaayiin Soomaaliyeed ay isumarmarayso markii ay kasoo baxdo.
Waxa weeyaan marka in maanta sidaas fudud lagu qadfo ama erayo aan munaasibayn laga yidhaahdo, wax la aqbali kara maaha, culamadu ma yeeli karto. Anugu shaksiyan Sheekh Somow dadkii ugu horreeya saaka la hadlay baan ahaa oo ka dalbada arrintaas inuu ka laabto, una sheegay in uu sheikhu aada ugu khaldan yahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umalna uusan wax badan uusan ka aqoonin. Anugu waxaan idhi sheekha 25 sano ka badan aan saaxiibanahay, Jaamaca Islaamiya kusoo wada baxnay, wuu iga dambeeyey, laakiin waa isku dhoweyn, 3 sanaan ka horreeyey. Marka waxaa idhi sheekha canqurbinaan aqaana ilaa 84-kii oo jaamacadda Madiine oo galay, aniguna aan 2 sano markaas aan maaragtay aan dhiganayay ayaan ilaa maantan saaxiibanaha sheekha. Marka ama maaragtay 85-kii meelahaas ayaan malaynaa inuu sagaashameeyadu bilaabo isagu, dhowr iyo sagaashankii aan dhaho. Marka sheikha marka waxaa weeyaan inta Sheekh Bashiir ka yiri anoo waafaqsana, waxaan rabaa inaan dhowr eray ku daro. Marka ugu horeysa, tuhmooyinka Sheekh Somow ee afar qaybood gaarayay, ee mar uu yidhi sheikhu waxa uu u arkaa duruqu suufiya inay tahay gaalo, marna uu yidhi masaa'il fiqhiya uu soo qaaday oo yaryar, marna uu yidhi wuxuu ahay dadka mutadarifiinta oo argagixisada oo dadka laaya ninka u iftooda, marna uu wax kale kale ku sheegay wax badan oo kaleeto. Waxaan halkan ka caddaynayaa anugu macluumaadka aan haayo 100% intuba inay tahay iftiraa iyo been abuur aan waxba ka jirin. Sheekhana Sheekh Somow anugu diin iyo waxaan ku aqiina iyo laftiisa shaksiyada wanaagsan, laakiin dad aan munaasab ahayn maana weydiiya. Maanta waxaan idhi adiga wax sugan miyaad ka haysaa masaa-isha ku tacalluqda? Marka masaa'il fiqhiga oo iska yaryar oo iyada lafteeda su u fahmay si aan ahayn sheekh uga jawaabay ayuu iisoo qaaday, laakiin arrimihii waaweynaayo gaalaysiinta duruqda suufiyada iyo inuu isagu ahay argagixisada ninka u iftooda, labadaba wax caddaynana waa keeni waaye, mana keeni kariyo. Marka waxaan idhi marka arrimahaas arrimo waaweyn waaye, sheekh ka laabo. Taleefonku igu dumiyey, nasiib darro. Marka waxaan caddaynaa, marka anigu waxaan rabaa inaan shanta qodob soo socota aan ishaaro. Qodobka koowaad waxa weeye arrintaas in sheekhu uu beri ka yahay, shaqana uusan ku lahayn, sida Sheekh Bashiir u sheegana. Sheekh Somowna haddii sidaas oo kale looga been abuurto ama wuxuusan ahayn lagu sheego, sidaas oo kale u difaaci lahayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umarna isaguna lamid yahay. Marka waan ka difaacaynaa, ummaddana waxaan u caddaynaynaa inay baatil tahay tuhmooyinkaas. Xataa qof muslim oo caadiya oo caamiya xataa lama dhihi karo wax noocaas oo kaleeta, iska dhaaf nin caalim ah oo rabbaaniya oo la yaqaano, oo weliba waaqica uu caddaynaayo in Sheekh Maxamed Cabdi Umal argagixisada markii uu Xamar yimid 2009-kii, shirka culummada ay yimideen ee Axmed Cabdi Godane iyo raggii hogaaminaya fikirkaas uu tala kulmay oo yidhi Sheekh Shariifa madaxweynaha, waana nin muslima, waa ninka sharci maxkamad hogaaminayay, walaalayaal oo la heshiiyey ee laga diiday. Markuu laabtay Nairobi uu tagay, muxaadarooyinka uu qabtana waa la yaqaanay, YouTube-ka iyo Facebooka meel walba inay yaaliin, inuu caddeeyey in nimankaas ay jidka ka qalloocdeen, dadka dhiiggiisana ay banaysteen. Markii uu dhowr muxaadara ka dhigayna oo silsila oo weliba muddo socotayna, waatay isaga laftiisa ay gaalaysiiyeen ay yidhaheen Sheekh Maxamed Cabdi Umar wuxuu u shaqeeyaa mukhaabaraad reer galbeed iyo wax daran, ee marka dambe xataa ay hanjabaad iyo u bilaabeen inay u cagajugleeyeen dil iyo wax lamid. Marka sheikh iyo mowqifkiisa la yaqaano noocaasa in sidaas uu Sheekh Somow isaga cambaareeyo ama eradaas xun uu ku yidhaahdo, runtii wax la aqbali kara ma aha. Waxaa lamid a masalada kale ee uu duruqda suufiyada uu ka yidhi waa gaalaysiyey. Sheikhu haba yaraatee culumtiisuna waa duuban tahay, meel kastay ku jiraan, kufri kuma idlaaqin. Masaa'il fiqhiya, masaa'il caqiida oo marka laga hadlaayo adilada iyo daahirka Qur-aanka la fasiraayo, sugan dariiqa la sheegin oon shaksi la sheegin oon koox la sheegin oon jamaaca la sheegin oon dariiqa la sheegin, in la yidhahdo man xalafa bigayri illahi faqad ashrak, qofki Ilaahay qayrkiisa ku dhaarta gaalnimo ku dhacay. Nabiga yidhi sal Allahu alayhi wasalam, sheikhu ma dhihin qofka hadduu yidhahdo laa tarjic bacdii kufaaran yadrib bacdukum riqaaba bacdin, daadaashada gaalaha u noqonina oo qaarkiin qaarka luqunta ka gooyaan. Kufrigaas nabigu uu sheegay, mufsiriinta dhan waxay leeyihin waa kufrun duuna kufrin, kufri diinta looga baxi maan, laakiin waa shirki, waa kufri. Marka masaa-ishaas marka culummadu siday u sheegayaan, laakiin inuu yidhahdo dariiqa alfulaaniya ama duruq suufiya ama qabiilo fulaaniya ama jamaaca fulaaniya gaalo ah, sheikha mana ka sugnaanin, mana dhicin. Sida idaacadaha galabta uu ka yirina wax caddayna Soom hadduu Sheekh Somo hayo hasoo dhiga bannaanka, hasoo dhiga uu yidhi, laakiin lama hayo dabcan. Waxaan rabaa oo kale inaan ishaaro, marka waa war uun lasoo gaarsiiyey oo isaguna uu iska soo tuuray. Ereyada Sheekh Somo uu ka yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxay dhaawacayaan arrimaha soo socda. Kow, waxa ay dhaawac ku yihiin wixii Sheekh Maxamed uu ka mudnay Sheekh Somow iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culamada Soomaaliyeed, oo ah inay qadariyaan caalim jaliil ah oo u yimid oo ayaga yacni maanta magaaladii ay Soomaali waaye, dalkan dalkiisa waaye, laakiin kuma noola, Kenya ku nool yahay. Maadaama Kenya ku nool yahay, halkan wuxuu leeyahay xuquuqdii martigelinta iyo soo dhaweynta ayuu leeyahay, ixtiraam. Marka in israa'iil loogu bedelo Sheekh Somow qalad uu galay waayo. Qaladka labaadna waxaa waaye Sheekh Maxamed wuxuu u yimid, sida Sheekh Bashiir u caddeeyey, uma imaan dalxiis iyo gurigiis nin u yimid iyo nin ganacsi u yimidna ma ahan. Wuxuu u yimid wax yani lafta insaaniya, arrin insaaniya, bani aadamnimo ah oo islaamnimo ah, oo ah dad walaalihiisa oo biyo ay halakeeyeen inuu badbaadiyo. $303,000 oo xertiisa kasoo aruuriyey masaajidkiisa. Markaasuu soo qaaday, markaasuu isagoo nasan ayuu 4 sac gudahooda intuu haddana diyaarad kala raacay oo safarka waa taqaana daalkiisa, ayuu Beledweyne ka degay. Markaasuu 183,000 oo geeyey, oo weliba uu yani dadka la siinaayo mustaxiqiinta baaritaan adag uu sameeyey, guddiyadii la kulma uu soo hubiyey. 120,000-na wuxuu u xawilay gobolka Shabeellada Dhexe, oo weliba Sheekh Somow meeshuu ku dhashay oo ka yimid maaragtay. Marka waxay ahayd marka Sheekh Somow iyo dadka lamida inay arrimahaas shiiqiyo u yimid inay ku ixtiraamaan, inay yani xumaan ka horgeeyaan wax munaasaba ma ahayn. Taasna waa qaladka labaad oo galay. Qaladka saddexaad waxa waaye, Sheekh Maxamed Cabdi Umal isagoo waxaas mutumaya beri ka ah ayuu xaq saddexaad leeyahay, oo ah inuu dayf u yahay ama marti sharaf badan u yahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, oo culummadu ay safka hore uga jirto, maadaama ay isku wadiifo yihiin oo isku shaqa yihiin oo dacwadii ka wada shaqeeyaan diinta fidinteeda. Marka haddana isagoo sidaas ah, ikraamu dayfna waa la yaqaanaa, sheekha in loo khidmeeyo oo meelo badan la geeyo oo culummadu u timaado oo la ikraamo ahayd, in erey noocaas laga yidhaha. Marka intaasoo qalad ayuu ku dhacay Sheekh Somow. Qodobka afraad oo qodobka ugu dambeeya ka horreeya waxa weeye, arrintaas uu sameeyey Sheekh Somow sidoo kaleeto waxay liddi ku tahay duruqda suufiyadu ku abtirsada manhajkooda. Dariiqa suufiya oo waxaa la yaqaanaa iyo culimmadeeda ajalladaahu erayadaas qallafsan oo dacniga ah oo diinta ka hor imaanaya kuma hadlaan. Akhlaaqda culimmada suufiyada lagu yaqaano waxa waye dad aada u dhowrsan, aada isaga ilaaliya qofka xataa haddii waxa uu ku jiro inay ereya noocaas u adeegsadaan, leanna waxay ku dhaqmayaan xadiidka nabiga sal allahu alayh wasalam. Rasuulka markuu hadlaaya, lam yakun lacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxishan. Mu'minku ma ahan lacaan, mid erey xun, mid war fuxshiya ku hadla ma aha, midna ma aha. Marka qof mu'mina iska dhaaf, caalim jaliila inuu saas uu yidhaahdo, isagoo laftiisu caalim waayo, Sheekh Soma nin sheekha waayo, inuu marka ereyadaas ku hadlana munaasib uma ahayn. Waxaa kale mukhaalafo ku tahay risaaladii, sida Sheekh Bashiir bada u sheegay, annaga guddi culamaa iskula jirnay, guddiga hay-adda culamada sare la yidhahdo ee hay-adaha culamada matalaya, Sheekh Soma xubinu ka ahaa. Isagoon haddii wax mulaaxadaada ay jiraan annagana la wadaagin. Sheekh Maxamed Cabdullah bashar waayo, waa qaldami karaa, macsuum ma ahan. Wixii xataa jira, hadday masale cilmi yihiin, hadday wax kale yihiin, hadduu noo sheegi lahaa waa baari lahayn. Hadday sugan tahana sheekh annaga wala wada imaan lahayn kulligeen. Markaan leeyahay sheekh bal arrintaa naga qanci, laakiin iyadoon waxba lagu hayn, mujarad tuham mujaazafa in la iska itihaamana waa khalad, waana manhajka duruqda suufiyada laftooda lagu yaqaano wax khilaafsan wey. Annaga duruqda suufiya ixtiraam badan baan u haynaa, waa walaalaheen, culamaa ajillaa wey. Sheekh Maxamed Cabd Sheekh Maxamuud Cabdilbaari waan wada shaqeynaa, guddiga kamid a oo nin akhlaaq badan ah. Sheekh Cusmaan Xidig, sheekha weyn oo caalimka, ayaa marjic fatwa mufti u naqaanaa oon ku qadarinaa. Annaga kusoo barbaarnay, annaga culammadeenna waayo. Aniga culammadeydii oo duruqda suufiyada oo wax kasoo bartay ilaa hadda waa culammadeydi, waa ixtiraamaa. Macsuum ma aha, masale waa lagu khaldami karaa, masaladii ku qaldan yihiin lagu raaci maayo, leanna xujadu kitaabka iyo sunnada waayo, ma aha sheekh ma ahan. Aniga waxaan ku qaldanaa lagu raaci maayo, Sheekh Bashiir wuxuu ku qaldan lagu raaci maayo, Sheekh Maxamed Cabdi Cumar wuxuu ku qaldan lagu raaci maayo. Marka taa lafteeda in la ogaado waayo in culummadu ay yani maaragtay manhajka ilaaliso oo kitaabka iyo sunnada ayaa xakam ah, ma ahan dariiqa alfulaaniya iyo jamaaca alfulaaniya iyo Cali Wajiis wuxuu yidhahdaa la iska raaca iyo Sheekh Bashiir wuxuu yidhahdaa la iska raaca iyo Sheekh Suma wuxuu yidhahdaa la iska raaca iyo midna ma aha. Miisaanku waa Ilahi wuxuu qur-aanku leeyahay: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Marka qaacidadaas asaas ma ah. Ugu dambayntii waxaa kaleeto oo sheikhu uu maaragtay meel uga dhacay dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida waxa waaye in qof aan la hor fadhiisan, diintuna saasay qabtaa, oo aan la dhegaysan wuxuu ku hadlay, oo aan xataa Sheekh Somow umalay maayo inuu fadhi guud kala qayb gala maayo, inuu Sheekh Umar uu shaksi hor fadhiisto inay diin ka wada hadleen waa hubaa inaysan jirin. Marka in intaas oo tuham ah oo saas u culus la isaga tuuro qof aadan aqoonin oo caalim ah, dhaqanka Soomaalida iyo midka culamada midna ma ahan. Iyada lafteeda waa akhlaaq la yaab la waayo oo runtii weligeen aanan sheekha ka malaynay inuu ku dhaqaaqayo. Arrintaas waxay kale dhaawac ku tahay mujtamaca Soomaaliyeed oo maanta jooga, waqtigii laysku soo celinayay oo dhibaato badan ay kala gaartay, weliba magaalada Muqdisho waan ognahay 91-ka wixii ka dhacay oo dadkii ka baxay, oo sheekha laftiisu waagaas Beledweyne joogay, uu ka tegay, halkaasuu ka tegay, dadka Soomaaliya waa kala baxday. Maanta waxay ahayd caasimadda Muqdisho waa caasimo jaamica, waa Soomaaliya dhan ay ka dhexaysaa, dadkii aad usoo guriya noqonaya, waa lasoo laabanaya. Marka maanta waxay ahayd dadkii wax kala gaarin inay iscafiyaana baa la rabaa, wixii hanti la kala haystay la soo celiyo, dowlatul qaanuun ay dowladdeenu ay noqoto dowlad awood laho dadka xuquuqda u kala qaado. Laakiin in hadda qofkii Soomaaliya ugu karaamada badnaayo, ugu magaca weynaayo, ugu cilmiga badnaayo, ugu qadarinta mudnaayo, in asagii Muqdisho isagoo yimid Waa safarkii ugu horreeyey uu yimaado muddo dheer, markii laga reebo dhowr jeer uu yimid, laakiin arrimo insaani u imaanayo. Hadda tii ugu dambaysa waxay ahayd 14-ka Oktoobar, arrintii Zoobe ka dhacday, lacag saas oo kaleeta 300 oo ka badan noo keeno. Marka haddana tii labaad wey 2 sana ka bacdi. Marka shiiqii muusimka u yimaada ay ahado inuu dadkan gargaaro, intuu joogana dacwada uu fidiyo, in ereyo noocaas oo kale lagala hortagana waxay dhaawac weyn ku tahay magaalada caasimadda iyo dadka degan akhlaaqdooda iyo soo dhawayntooda oo lagu yaqiin dad wanaagsan inay yihiin. Ugu dambayntii, waxaan anigu shaksiyan, maadaama sheikha aan aada isugu sii dhownahay oo aan si gaar ehel u nahay, saaxiibtinimada culamado dhan oo saaxiibo leeyahay, laakiin anigoo weliba fulinayo codsi iiga yimid madaxda dhaqanka ee dadka magaaladan Xamar degan, oo hadda ugu dambeeyey Ugaas Maxamed Cali Ugaas Cabdulle oo mar dhowna soo wacay intaan shirkan qaban, iyo rag kale oo kasii horreeyey oo garaadye leh oo ugaasye leh oo rag kale leh, oo aada uga xumaada runtii ereyada Sheekh Maxamed Cabdi Umal lagu yiri. Ganacsato badan oo qaar ay Xamar joogaan, qaar Nairobi laga socon, qaarna Yurub iyo Maraykan, meel walba, anoo dhammaan codsigooda fulinaya, waxaan meediyaha marsiinayaa in dadka deegaankan degan oo duubabka uga horreeyaan iyo culummada iyo akhyaarta, xataa culamada duruqda suufiyada qaar badan oo ka mid a ay aada uga xumaadeen, in ereyadaas aysan sheikha u qalmin. Sheekh Somowna aan rajaynayn inuu kasoo laabto, sheikhu inta uu joogana uu ka cafis dalbo una yimaado. Qofku waa qaldami karaa. Weliba Sheekh Somow annagu waxaan ku naqiinay inuu nin mutawaadica yahay oo qalbi furan oo hadduu xataa qaldamo soo noqa og inuu yahay baan ku naqiinay. Arrintaas inuu kasoo laabto aniguna samayn baan ka xirayaa. Waa ka xaal marinaynaa runta sheikha, ummadda Soomaaliyeed o dhan waa ka xaal marinaynaa, dowladda Soomaaliya oo sheikhu uu marti u yahay, madaxweynuhu ugu sarreeyana waa ka raaligelinaynaa. Muxaadaraduna insha Allahu berri waa qabsoomaysaa, dhammaanteenna waa wada tegaynaa, ummadda Soomaaliyedna waa imaanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed si laab furan, iyadoo maaragtay sheikha maqaamkiisa iyo sharafkiisa ilaalinaysa, Sheekh Maxamed, iyadoo qadarinaysa magaalada Muqdisho karaamada ay leedahay, dadka degan yacni sida ay martiqaadka ay caanka u ahaayeen iyo soo dhaweynta dadka, wixii qalad ahay hore uga dhacana ay jecel yihiin maanta inay ku bedelaan bilatii hiya axsan, oo dadka ay dib u xasuusiyaan yacni ayaamihii wanaagsanaayo ummadda Soomaaliyeed ay walaaltinimada ay iskula nooleed, in ay raalli ka noqdaan dhammaan ummadda Soomaliya meel kasii joogaan. Dowladduna ay waa ku mahadsan tahay inay muxaadaradii ay berri sideeda u wadeen in maaragtay la wada yimaado. Arrintaas sheikhu nagala hadli doono ah in dalkan Soomaalida dhibaatada ku dhacday aan uga soo laabanno, Ilahayna uga soo laabanno, annaguna isoo laabanno, la iscafiyo, dadkuna ay uga baxaan dhibaatada. Ma raba in hor dhac muxaadarada sheikha oo qiimaha badanna in la wada weeleeyo oo la qaado, meediyuna ay wada yimaadeen oo la gudbiyo insha Allahu. Intaasaan kusoo gudbiyana. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.